Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Kusoo dhowaada maadada afka Soomaaliga ee fasalka shanaad, waxbarashada fogaan dersiga ah oo ay idiin soo diyaarisay Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare. Casharkeena maanta waxaan ku baran doonaa, haddii la iraahdo, naxwaha af Soomaaliga, oo waxaan baran doonaa ama aan qeexi doonaa maxaa la yidhahdaa naxwaha af Soomaaliga. Sidoo kale waxaan wax ka sheegi doonaa xeerarka naxwaha oo naxwaha af Soomaaliga uu leeyahay. Sidoo kale waxaan sameyn doonaa in xarfaha laysu geeyay ay abuuraan ereyo iyo weero inaan ka abuuri karno, iyo weliba inaan dhisi karno ereyo macno leh, insha Allah. Intaas ayaa casharkeena maanta aan rabnaa inaan ku barano. Waxaan rajeynaa marka inaad la socon doontaan. Fahamka sheekada: waa maxay naxwe? Halkan waxaa lagu qeexay naxwe. Maxaa la dhahaa naxwe? Waa barashada xeerar ku saabsan sida ereyada isu bedelaan qaabkooda. Maxaa ay ku saabsan tahay barashadaas? Sida isu bedelaan ereyada qaabkooda iyo koox ahaan ay isu raacaan ereyo kale. Maxay marka isku raacayaan ama qaabkooda u bedelayaan say u sameeyaan weero la fahmi karo say u sameeyaan? Waayahay, barashada naxwaha waxa ay ku fududeysaa sida wanaagsan ee afka loogu dhawaaqo loona qoro ayay ku fududeysaa. Naxwe waxa uu u kala baxaa saddex qaybood. Kow, codad. Waa barashada naxwe waxa uu u kala baxaa saddex qaybood. Kow, codad. Waa maxay codad marka? Waa barashada sida loogu dhawaaqo xarafka, xubnaha iyo sida erey loo qoro. Labo, qaybaha hadalka. Naxwaha u kala baxaan dhahnay saddex qaybood. Qayb waxaan dhahnay waa codadka, qaabka waa barashada qaabka loo codadka ay u sameysmaan, iyo midda labaad waxaa waaya qeybaha hadalka. Waxaa lagu bartaa erey kasta naxwo ahaan qeybta uu ka tirsan yahay ayaa lagu bartaa qeybaha hadalka. Erey kasta naxwo ahaan qeybtuu ka tirsan yahay ayaa lagu bartaa qeybtaana. Dhismaha weeraha waxaa lagu bartaa sida wanaagsan ee qeybaha Midda saddexaad, dhismaha weeraha. Waxaa lagu bartaa sida wanaagsan ee qeybaha hadalka isku raaraaci karaan marka la dhisayo weeraha, ama weero aan qaldanayn ama weero aan qalad lahayn oo micno la fahmi karo sameeya. Kan waxaa lagu barnaa qaabka ereyada ama weeraha qaabkay u dhismaan ayaa lagu baranaa. Wuxuu ku leeyahay waxaa lagu bartaa sida wanaagsan ee qeybaha hadalka isku raaraaci karaan marka la dhisayo weeraha, ama weero ahaan qalad lahayn oo micno la fahmi karo sameynaya. Codadka: alif ba waa sumadda yaryar ee dhammaan cod kasta ama codad af kasta leeyahay lagu sunto. Alif, ba, ta, ja, kuwaasaa laga wadaa macnaha. Kuwa waxaa ka mid ah shibanayaasha iyo kuwa shaqalada ah sida hoos ku qoran. Waa kuwaana marka shibanayaasha. Marka maxaa waaye xarfaha waaweyn? Ba, ta, ja, xa, qa, da, ra, sa, sha, dha, ca, ga, fa, qa, ka, la, ma, na, wa, ha, ya waay. Xarfaha yarkana waa kuwaana ayagoo ah. Sidoo kale ayagoo shaqalahana waa kuwaana, xarfaha waaweyn iyo xarfaha a, e, i, o, u. Xarfaha yarkana waa kuwa ayagoo ah. Xaraf marka waa maxay? Sida xeerka afku qabo, xarafku waxa uu leeyahay dhawaaqyo iyo haddaan kusoo celiyo shibanayaasha. Shibanayaasha marka waxaa u kala qaadaynaa laba: xarfo waaweyn iyo xarfo yaryar. Xarfaha waaweyn marka kuwa inta nooga qoran waaye waa ba, ta, ja, xa, qa, da, ra, sa, sha, dha, ca, ga, fa, qa, ka, la, ma, na, wa, ha, ya. Ayagoo yar yaraana waa kuwaana halkaanay ku qoran yihiin. Marka farqiga udhexe maxaa waaye? Kuwaana waa kuwii waaweynka, kuwaana waa kuwii yaryarka. Haddaba halkan waxaan gelaynaa shaqalo. Shaqalada ayagana waxaa loo qeybiyaa labo: xarfo waaweyn iyo xarfo yaryara loo qeybiyaa. Xarfaha waaweyn marka maxaa? A, e, i, o, u. Xarfaha yarkaana waa kuwa ayagoo yaryar, kuwii waaweynaa oo yaryar waayo. Xaraf, sida xeerka afku qabo, xarafku waxa uu leeyahay dhawaaqyo iyo sumado ku saabsan isaga. Xeerka afka siduu qabo wuxuu leeyahay dhawaaqyo iyo sumado ku saabsan isaga ayuu leeyahay. Dhawaaqa waxaa lagu aqoonsadaa sumadda uu qaadanayo, waxaa lagu aqoonsadaa xarafka. Taasi barashada afkeena waxaa lagu yidhaahdaa codeyn. Barashada afkeena hooye markaan baranayno waxaa lagu yidhaahdaa codeyn ayaa lagu yidhaahdaa. Halka barashada sumadda iyo hingaadda loo yaqaano, barashada sumadda iyo hingaaddana maxaa loo yaqaanaa? Maxaa loo yaqaanaa? Orthography aa loo yaqaanaa. Tusaale waxaa kugu filan xarfaha shibanayaasha iyo shaqalada ee kor ku qoran ayaa tusaale kugu filan oo aan soo marnay. Codadka waa dhawaq ama shanqar ka soo baxda afka oo noqon kara mar hal xaraf ama laba xaraf ama kuwo ka badan, sida ga iyo sha. Ga markaa dhahna xaraf waaye, sha markaa dhahna xaraf waaye, xaraf baa taagana sha markaa.
Daqiiqadahana inooga xisaab.
Codadka marka halkaana waxaan ku qeexaynaa codod maxaa la lahaa? Waa dhawaq ama shanqar ka soo baxda afka oo noqon kara mar hal xaraf ama laba xaraf oo noqon karaa kuwa iyo kuwo ka badan, sida marka ga iyo sha. Ga waa xaraf, shana waa xaraf. Ga marka maxaa waa xaraf, hal xaraf waay. Shana maxaa waay? Hal xaraf waa isaga. Haddaba marka xarafka ga waa hal xaraf ama dhawaq, shaqa ay noqonayso laba xaraf. Marka sha markay noqoto maxay noqonay? Laba xarafay noqonay. Gana maxay noqonay? Hal xarafay noqonay. Still marka weli maxaan taaganaha? Marka waxaan taaganahay xarfihii inaan ku dhawaaqeyno. Marka xarfiyaha marka wax israacaya marna keligood, marna ayagoo laba ah ay noqonaya. Ogow, marka la isku daro hal xubin iyo shaqalo gaaban ama dheer, waxaa kuu soo baxaa hal xubinle ayaa kuu soo baxaa, sida han, wan, bir, yar, laan, wiil, buur, geed iyo wixii lamid ah. Laba xubinlayaalkuna waa sida gabar, walaal, axsaan, arday, guri iyo wixii la mid ah. Waxaa kale oo jira saddex xubnayaalku waa askari, geeljire, beeraley, makiinad. Tusaale hadda geeljire oo kale, geel jire waa laba xubinayaal waayo, beeraley, makiinad iyo wixii la mid ah. Ereyeenta, barashada cilmiga ereyada waay kan. Maxaa lagu bartaa? Waxaa lagu bartaa barashada cilmiga ereyada. Ereyada waxa ay haddaan kusoo celiyo, waxaa kale oo jira saddex xubnayaal. Waxaa ka mid ah marka askari, geeljire, beeraley, makiinad iyo wixii la mid ah. Beeraley saddex xubin waayo, makiina ad saddex xubin, geel jire, kuwaas waa marka ereyaan. Marka maxaa la lahaa? Barashada cilmiga ereyada. Ereyada waxa ay ka abuurmaan xubnaha, xubnahanu waxa ay ka abuurmaan xarfo. Tusaale marka halkaan seexo, halkaan ha keligeed waa xaraf, a keligeed waa xaraf, la keligeed waa xaraf. Laakiin maxaa waay markay ereye ay noqdaan way abuurmayaan erey ahaan, kadib xubnahay noqonayaan. Xubnaha marka maxay sameynayaan? Maca erey macnalaha soo ba ereye macnale oo ah halkaan seexo. Tusaale ereyadu waxa ay leeyihiin ereyo lidi isku ah, kuwo isku qorid iyo dhawaq ah, laakiin kala macno ah. Tusaale ahaan wiil, gabar. Wiil maxaa hadda tusaale gabar ah ka soo horjeedo. Macaan, qaraar, lidii isku yihiin. Haye, dheer, gaaban, cir, dhul. Tusaalooyin ereyo isku qorid ah, kala macno ah, waxaa lagu kala gartaa dhawaqyada. Tusaale dameer isku iyo dameer isku macno waay, laakiin maxaa lagu garanaa? Dhawaaq. Marka ani midka labka aan dhahayo dameer aan leeyahay, midka dhadigaan waxaa dameer. Haye, inan wiil waa lab. Haye, gabar markaa dhadig markaa dhahay maxaa waay? Inan. Dhawaqa besaa lagu kala garanaa, laakiin qoraal ahaan waa isku macno. Gaari, gaari gacan. Hadda gaari aan dhahay baabuur, gaariga soo kaxeey, gaari gacanka wad. Ujeeda Marka waxaa lagu kala garanaya macnaha, laakiin waxaa waaye qaabka loogu dhawaaqa lagu kala garanaya, laakiin qoristii isku mid waayo. Waaya, qodob waa xarfaha gadaal ka raaca magaca ama magacuyaalka. Waxaa ka mid ah magaca labka ah, waxa uu qaataa ka, ga, a u qaataa, halka dhadigu u qaato ta, da, sha. Tusaale, geed markaan dhahay maxaa waaye? Waa lab, laakiin muxuu qaadanaa markii oo aan rabo inaan tilmaamo geedka? Aan leeyahay geedka waa qodob xaraf. Qodob maxaan ku sheegnay? Waa xarfaha gadaal ka raaca ereyada. Dhagax, dhagaxa. Gaari, gaariga. Waaya, dhadiga aan fiirino. Marka dhadiga aan fiirino, gabar, gabarta. Mujeedaa ta ama da ama shaa gadaal ka raacaysaa dhahna haddaa xasuusto. Haye, mindi, mindida. Qodobka waxa uu ka kooban yahay keli iyo wadar. Qaybaha hadalka. Qaybaha hadalka ee naxwuhu waa qaybta ugu muhiimsan ee afka, waayo waxa uu muujiyaa hadalkiisa sida uu isu wada haysto ama sida uu isugu rakiban yahay. Qaybaha hadalka ee naxwaha waxaa loo qaybiyaa inta badan sagaal qaybood ayaa loo qaybiyaa. Qaybaha hadalka ee naxwaha meeqaa loo qaybiyaa? Sagaal qaybood. Marka maxaa sagaalkaas qaybood? Kow, magac, magacyaal, tilmaame, fal, falkaab, xiriiriye, meeleeye, sifo, astaameyn. Insha Allah qeybta labaad ee naxwaha casharka inoo soo socda waxaan ku baran doonaa magac ayaan ku baran doonaa. Kadib saas ayaan wadi doonaa insha Allah, mid mid ayaan u baran doonaa hadduu la yaraado insha Allah. Waayahay, waxqabadka shanaad, waxaa aan ereyadan ka dhigayaa xubno muujinaya hingaada ereyada. Tusaale, faras. Had maxaa waay haddii la hingaadi? Waa fa, a, ra, a, sa. Marka far iyo haddii lagu daro as, maxaa soo baxaya? Faras aa soo baxaya. Bir, raar. Qaybaha hadalka ee naxwaha haddaa hal mar kusoo celiyo, qaybaha hadalka ee naxwaha waxaa loo qaybiyaa inta badan sagaal qaybood ayaa loo qaybiyaa. Kow, magac. Labo, magacyaal. Saddex, tilmaame. Afar, fal. Shan, falkaab. Lix, xiriiriye. Toddoba, meeleeye. Sideed, sifo. Sagaal, astaameyn. Inta ayaa loo qaybiyaa. Insha Allah cashirka inoo soo socda waxaan ku baran doonaa magac. Naxwaha qeybtiisa labaad insha Allah waxaan ku baran doonaa magac ayaan ku baran doonaa. Waxqabadka shanaad, waxa aan ereyadan ka dhigayaa xubno muujinaya hingaada ereyada. Tusaale, faras, fa, a, ra, a, sa. Marka saddexda hore haddaan isku qabto, saddexda labada dambena aan isku qabto, haddaan isku daro, maxaa soo baxaya marka? Faras. Far lagu daray as, maxay noo noqona marka? Faras. Kuwaa marka soo sameeya: bir, raar, bisad, furaash. Soo da insha Allah. Haye, awr, hablo, Burco, dhismo, maskax, biyo. Waxqabadka toddobaad, waxa aan sharaxayaa mahmaahyada hoos ku qoran, run iyo been kala raad leh. Waxaa lagaa rabaa inaad si fiican usoo taxliijiso ama si fiican usoo fahamto mahmaahdan adoo sharaxayo run iyo been kala raad leh. Waxaa ognahay runta iyada waxaa waaye raaday leedahay iyo meel loo raaco, laakiin beentu raad ma laha. Marka waxaa lagaa rabaa maahmaahdan adoo kusoo dhisaya qaabka u fahamtay insha Allah inaad haye, beeni raad ma leh, been raad ma laha. Saddex, runi waa raad janno, runi waa raad janno. Macnaheed marka maxaa waaye? Haddii qofku runlow uu yahay oo runta uu ku noqday qof aada macnaha runtuu sheega, maxay ku hanuunineysaa? Wadada fiican. Waddada fiicanna waxay ku hanuunineysaa in jannadii Ilaahay uu ku siiyey. Marka taas ayay keenaysaa. Weydiimo. Weydiimadan lixda ah waxaa lagaa doonaya inaad kasoo shaqeyso. Haye, ko, waa maxay naxwe? Horta marka hore, waa maxay naxwi? Inaad ka jawaabi karto. Sidaa ogtiina, casharka qeybtiisa koowaad qeexidda naxwe ayaan kusoo baranay. Labo, sidee baan uga faa'iideysanaa adeegsiga naxwaha? Adiga laf ahaantaada sidee uga faa'iideysataa naxwaha?
Qaabkee u adeegsataa? Saddex, maxaa uu naxwuhu kaga duwan yahay hadalka? Naxwuhu muxuu kaga duwan yahay hadalka? Muxuu kaga duwan yahay? Maxaa lagu gartaa xaraf? Shan, sidee xubnuhu u sameeyaan erey? Xubnuhu erey say u sameyan soo qaadanay, tusaalena ka bixi. Lix, sidee lagu kala gartaa xarfaha alif, ba, da? Sidee lagu kala gartaa? Insha Allah lixdaas su-aal waxaan rajeynayaa inaad kasoo jawaabi doontaan. Casharkeena halkaas ayuu inooga egyahay. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.